Welcome, Saciid Habar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiinba. Soo dhowaadana. Aad baan idin salaamhayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa wax alaalay wixii jiraba inaan nila wadaago, anigana aanan kusii dheeraanin Facebooka oon ereyo yaryaroo kooban aan ka hadlo. Horta Galmudug aan idinka bilaabahayaa. Galmudug arrinteedu aad bay iskugu dhacsan tahay realitigii. Markii galabtaan la hadlay madaxweynihii Galmudugna wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo, 2 bilood uu joogahayaa Galmudug. Saasaad u ogaanaysaan arrimihii iyo wixii la isku ogaa oo Galmudug laga rabayna way socdaan, shaqadii way socotaa, qofay ka dhowranahayaan male. Arrinta reer Galmudug horey u soconaysaa. Ninkii raba waa welcome, ninkii aan rabinna waa inuu treenka ka degtaa oo ka haraa. Marka waxaan nihayaa Galmudug mar dhow oo adigu 6 bilood kabacdi ayaan arkaynaa Galmudugta aan rabno iyo disaanada bannaanka yaalla. Wallahi been inii sheegeen, aad iyo aad bay u qurxiyiin waxa laga rabo iyo waxa laga sameynayo. Markaa kabacdi ay Galmudug dhammaato, dekeda Hobyo furantanto, jidkii Gaalkacyo iyo Hobyo wax yaraa ka dhiman oon micno ahayn. Habeen iyo maalin shaqadu waa socotaa, maasha Allah. Ciidamo badanna waa la tababarahayaa oo tababar bay kaga jiraan xarunta Galmudug. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, aad iyo aad baanu ugu faraxsan yahay madaxweynaha Galmudug shacabka Soomaaliyeed oo ka tirsan reer Galmudug. Kulligiinna salaam buu inii soo dirahayaa. Marka taas waa taas. Inay isku dhacayso laba Cali isma weydiinayso. Aad iyo aadaanan maaragtay ugu faraxsanahay. Weligay ma tegin Galmudug, laakiin markaan maqlay Galmudugaa saas noqotay waa ku farxaa. Nadiifa abaay waa ku salaamay, Nadiifa Cali, waana ini salaamay kulligiinba. Eedamacaan Maxamed Cabdi, kulligiin waa ini salaamay. Marka Xamdi aanan arkaynin, laakiin waa salaamantihiin kulligiinba. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego maxaa jira siyaasaddii Soomaaliya, maxay isku bedeshay. Anigu dhowr jeeroo hore waa idinka ahbiyey ayada bilihii lasoo dhaafay oo dhan, maaragteen maxaa Ciise waa ku salaamay. Bilihii lasoo dhaafay oo dhan anigu waa ka ahbinayay inay qaraxyo dhici doonaan kala guurka. Tiitolkayguna maanta wuxuu noqday Abshir Bukhaari iyo wuxuu noqday Cabdishire in qaraxyo loo dhigay oo galabtadan maqribkii intaan la gaarin Muqdisho aad maqlayseen in dariiqa la dhigay qaraxyaal. Ulajeedadaas waxaa ka dambeeya qaraxyada la geyn doono xafiiska golaha sare. Waad ogaan doontaan, shacab badan baa ku baaba'ahaya. Taas Farmaajo iyo la taliyaashiisu xalay go-aanay ku gaareen. Maantayna waxaa kuu caddaynhaya, maantadan aan joognay galabnimadii waxaa la yidhi qarax baa maaragtay xafiiska agtiisa la dhigay. Meel markii dariiqa laga baxaayo, anigu maaqaan meelu xafiiska ku yaaleen, markii laga baxaa la yidhi meel dhexa ayaa waxaa la dhigay miinooyin qaraxyaala. Marka waxaa inii sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka go-an tahay inuu dhinto odayga la leeyahay Cabdi Xaashi, laakiin halkan waxaan uga dirhayaa ama Abshir Bukhaari, labadaas nin inuu labadaba ka takhaluso oo Jiis Mareexaan oo responsibility ka yahay iyo Fahad Yaasiin iyo la taliyaasha la leeyahay Farmaajo iyo ragga la taliyaba inay ka go-an tahay labadaas nin oo golaha sare ku jira in la dilo. Laakiin mid baan rabaa inaan sheego, shacabka Soomaaliyeedna caawa aan la wadaago. Arrintii Injineer Yariisow oo aad la socotaan ood ogeydeen, baabuurka qaraxa keenay waa la yaqaanaa. Baabuurka markuu qaraxa keenahayay, cajaladaha kaamarooyinka waa laga furay meesha. Sheeke waxaa lasoo alifay gabar indhale oo indhaha dadka disableka u hadlaysay ayaa qarxisay. Horta gabar meesha kuma jirto, waan ognahayna sidoo qarxu ugu dhacay, waana la ogyahay, waana wax asaga loogu tilmaamay oo loo geliyey. Haddaad xasuusataan, Injineer Yariisow markuu xafiiskaas gelahayo ama uu fadhiisanahayo, uu dad shirinahayo, la kulmahayo, kuraasta waa bedeli jiray. Weligiis wan kursi kuma fadhiisan. Caawa hadduu kan ku fadhiyo, berikan geeskaas yaalloo ku fadhiistaa. Marka yaan layska dhaadhicinin, waa wax la ogyahay oo loogu talagalay. Waa naqaanaa raggii dilay, waxaa naqaanaa raggii gurigiisa u dhacay markay qarxiyeen oo maaragtay lacagta kasoo xaday oo lacagta dollarka kasoo qaatay, 100,000 oo dollar. Waa lala socdaa. Marka horta tan Injineer Yariisow waxyaale aan laga hadli karin ayaa jira, taasna shaqo kuma le. Haddana laba ninoo muhiina la rabaa in la dilo. Laakiin anigu mid baan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamadahaadu waa badan yihiin, dil waxaad dili kartid, laakiin waxaan kuu hayaa inaadan marna ka fakanayn. Ko Al-Shabaabaa wax dilayna horta xagga iga dhig. Al-Shabaab waxba ma dilo, adaa adeegsada Al-Shabaab. Waa jirtaa waa uu wax qarxinahayo oo wax dilahayay Al-Shabaab. Maanta asagaa wuxuu taagan yahay inaan isseef gareeyaan rabaa, seen ku helaa fadhi oon waxaan aan uga baxo. Caldheeraad ku ogaanaysaan, waa tuu hoteelka iska deganaa, waa tuu soo qurux badnaaday, waanan ogeedeynoo waa tii Ceelbuur la geeyey, waa tii uu si xun u dhiig baxay odaygu. Marka horta Al-Shabaab baa wax dila, xagga iska dhig. Farmaajo, waan ognahay adiga iyo Fahad Yaasiin iyo in adeerkaa ninka xun oo lugtala oo jiis Mareexaan la dhahaayo inaad ka dambaysaan, laakiin caawa midaan kuusii sheegahayaa, waqooyi la iiga sheegay. Adigu waxaad dilaysaa Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ayaa inaad disho oo aad ka takhallusta aad rabtaa. Waxaad ogaataa inaadan ka fakanaynin Somaliland, in aadan ka fakanayn adiga, owlaadda aad dhashay, xaaskaada, qof allaale iyo qofka firac kugu leh, hadday Canada joogaan, hadday adduun weyne joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, wallahi aadan ka fakanaynin. Caawa kelmadaas aniga iga qor, u sheeg baa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu waa sheegahayaa, wayna isgaarsiinhayaa, waxaana rabaa wasaabyada iyo kulli inaad ku tuurtaan. Cabdi Xaashi wuu kaa soo horjeedaa, inaad musuq musuqloo tahay waa lagu ogaaday, af minshaar socod barada inaad tahay waa ku aragnay, waxaadan ahayn baa lagaa dhigay. Markaasaa waxaad damacday inaad dadka korkooda ku socotid oo aad ku tillaabsatid oo dhiigga shacabka Soomaaliyeedna aad cunto. Waxaa kuusoo haray Abshir ayaad rabtaa inaad disho. Abshir waa dili kartaa, miinada waa u dhigi kartaa, laakiin sanadka maantay Habargidir sidii aad ku samaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar damba ma dhacayso, Mudulood ma hor istaagahayaan. Marka kuma aad fakanaysid, waa lala socdaa sirtaada. Labadaas nin wixii soo gaarana adiga hilibkaadaa laga goynahaya, ama dowladu ha ku caawinto, ama ma aragtay AMISOM ha ku caawinaan, ama ha lagu geeyo xafiiska gaashaandhigga. Nin dambe oo Habargidir oo aad gacanta u qaado lagaaga samri maayo. Marka xiniyahaada maanta banaanka soo dhig, xiniyaha Habargidir maanta banaanka yaalaane, dad waa isbaranahayaane. Ilaa hadda ishaan kaa fiirinaynay, bal maantay waxaan kaa rabaa inayna dhicin. Waanan helaynaa inkay meydkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waa ognahay Khayre ninkii oo u dhiibay ayaa naqaanaa, laakiin raadin mayno hadda, mar ay ku habboon tahay ayaan raadinaynaa. May fahantay? Markhaatiyaal baa lagu hayaa, laakiin waxaan kuu sheegahayaa Abshir Bukhaariyaad dilaysaa, miinaad u dhigaysaa xafiiskiisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolahaada ku fakaneen oo one day aada sii joogayn magaalada. Haddaba runtaan kuu sheegahayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha isceebeen. Reer waqooyina waa kuu digeen. Waa la rabaa odaygaas waayeelka in aad dishid. Hadday tiisu soo gasho na wuu ku dhimanahayaa qaraxa aad diyaariseen adiga asxaabtaadu, oo xalay go-aanada in ka soo baxay oo la wada ogyahay, oo maantay miino banaankaa la dhigay, xafiisyada banaankoodaa miino lagu duugay maantay. Marka waxaan kaa rabnaa, Cabdi Xaashi hadduu dhinto, rag buu ka dhashay Habar Awal ah, ninku waa nin Sacad Muuse ah. Waxaa la yidhi una sheeg, waana kuu sheegahayaa. Isaaq haddaadan horey u arag, maantaad arkaysaa, ayakoo weliba kaa go-ahayo bannaanka kaa taagan ayayna haddana sidii tukihii hilibkaada bannaanka ku cunahayaan. Farmaajo qabiil kaa celin kara male. Maanta Soomaali waa soo jeedsatay, adigu qarxi. Anigu waxaan ku leeyahay khayrkaadu wuxuu ku jiraa inaad maxkamad international iska hor tagto. Haddana inta aadan gaarin waktigaada oona dhammaanin inaad iskugu yeerto Soomaaliya, aad tiraaho anigu waa iscasilay. Maanta waxaan ogaanay qaraxyada Soomaaliya ka dhaca inuu banaanka soo dhigaan asaga. Alla habaryaray, taleefonka iga daa, aan kuu duceeyey, habaryartay macaan, habaryar iga daa taleefonka. Marka waa taas. Marka waxaa inii sheegayaa qarax kasta oo Soomaaliya ka dhacay 3dii sano oo soo dhammaatay oo Al-Shabaab lacag ay ku qaadanaysay waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasaddii Soomaaliya maanta si xun ay u dhabaqday. Farmaajo wuxuu rabay inuu gumaysi waddankan dib ugu celiyo. Niman asaga ka liita iyo qaaqlayaal asaga ka liita oo dabada ka riixaya ayaa jiraan. Qabiilooyinkii Soomaaliyeed waa daaleen. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay set noqoto, inay dabada dhulka la gasho, inay degto, inay owlaadooda ay waxbartaan, oo waddankaanu dhalinyaro cusub oo generation cusub oo wax soo bartay ay usoo baxaan oo ka hadli kara oo adduunweynaha la xisaabtami kara dhibaatooyinkii lasoo mariyey waddankan, oo wax allaale iyo wixii sharciya ay la maraan, oo weliba looyariinta la badiyo. Maraykanaa ka mid a in maxkamada lasoo saaro. Waxay ku sameeyeen reere Yurub nin allaale ninkii isku tijaabiyey Soomaaliya inuu Caydiid la dagaalo. Caydiid intuu diyaarad soo qaatay Maraykan ma imaanin. Caydiid intuu diyaarad soo qaatay Yurub ma imaanin. Waa la guuray, gargaar bay u tageen, meeshii ay ku dhammeeyeen shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro xiniyo leh oo soo baxda oo soo korta oo la xisaabtanta nin kasta oo Yurubiyan ah oo Soomaaliya dhibaato u geystay iyo wixii la mida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya oo maskaxda positiveka oo wato asiga ku jira kala xisaabtami karo. Anu taasaan idinku leeyahay. Markay dhibaatooyinku waa bateen, hadda waxaa soo socda qaraxyo cusubaa soo socda, waa inaad ku tashataan. Farmaajo wuxuu yidhi anoonan ka takhallusin Ma la ii diiday, yiri, inaan ku darsado. Waxa dhibaatadan oo dhanna dabada ka wada waa ninka Mursal. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maantana waa kala hadlay markaan soo galay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa Mursal inuu dhiigga Soomaaliyeed, asaga iyo Lafta Gareenba waxay lacag ku qaataan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, special shacabka Hawiye dhiigooda ayuu Mursal lacag ku qaataa. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka waxgaradka isku sheegaya oo Soomaaliya jooga oo capitalka jooga oo og Mursal inuu maalin kasta lacag ku qaato oo mooshinadii waddanka ka dhacay iyo systemkay wax u wadeen, saxiixyada dadka aan lagala tashan, khayraadka waddankoo dadka aan lagala tashanin, lacag buu ku qaatay, wuu kaga taajiray dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan leeyahay shacabkan baas iyo dadkan siyaasiyiinta oo Muqdisho dhooban oon waxba ka qabanayn, aana waxna ka qaban karin, horta waa wax laga xumaado ee shacabka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadaan, siiba qurba joogtadu inay aad uga xumaato. Soomaaliya waxaad ka haysaan annaku ma naqaano, laakiin mid waa noo caddahay: haddii aad qaban weydeen ninka la leeyahay Mursal oo maalin kasta in ku gorgortamahaya oo dhahaya anaa mooshinada celinahaya, anaa diidahaya baarlamaanka in la iskugu yimaado, adna waxaa tiraa ha lagu kala tago, waa la xiray, 10 milyan inuu ku qaato dhiigga Hawiye waa Mursal. Marka anigu madaxda magaca Hawiye sheegataan la hadlahayaa ama dadka waxgaradka oo Daarood Ismaaciilaan la hadlahaya. Waxaan ka rabaa ninka Mursal wuxuu ku soo koray xildhibaannimo ayuu ku yimid asagoo ka socda Koonfur Galbeed, ilaa haddana xildhibaannimadii uu ku taagan yahay. Barke Jawaahir baa kursiga laga waxeeyey, Farmaajoa kursiga keensaday. Ninkaas Farmaajo awood iyo quwad oo ugu haayo oo ku hayn karo Mursal baarlamaanka ma ay jirto. Waxaa la rabaa xaabo weeyaan, xaabo. Xaabaduna markay qashinqub tahay waa la gubaa. Marka dadka noocaas oo baarlamaanka ka buuxo xaabada waa in laga wada saaraa. Waxaan ognahay xildhibaano kaleeto oo Kenya dabadu ay kasoo riixayso, xildhibaano Etoobiya kasoo socda oo Koonfur Galbeeda oo dhahaya wuxuun iga dhigo, waxaad iga dhigtaan, aniguna ballan waaye inaan Etoobiya garab siiyo. Horta Etoobiya Soomaaliya waa laga rookeynaya. Ilaahay waxaan ka baryey nin xiniyale oo Etoobiya maxkamad la kora, Ilaahay madaxweyne noocaas inuu Soomaaliya ka keeno. Barkee Etoobiya iyo Kenya iyo Qatar waa saddexda waddan oo Soomaaliya baabi'isay. Waxa lacagta siinahaya Abiy oo Abiy waalay oo marna 6 milyan siiyey, la yiri markii aad Soomaaliya dib u tagto, Farmaajo aad kasoo dhammaysa arrimahana, waxaan ku siinahayaa afarta kuu dhiman. Saasuu ku qaatay, Farmaajona ku qaatay, Abiina lacag buu nagu qaataa. Marka waxaan rabnaa Etoobiya raadka Soomaaliya in laga tirtiro. Anigu waa inii sheegay Soomaaliyeed, Kenyana inaad iskaga soo baxdaan, barkee badda Soomaaliya iskale wayna ku guulaysanaysaa. Madaxweynaha Kenyana wuxuu yidhi waxaan ka goynahayaa, uu yidhi, shacabka Soomaaliyeed oo meesha ka bisnisa. Jaa qaadkii baa laga xiray, saad aragtay u xaarahayaan, u oynahayaan markii qaadkii la yidhi no more Kenya qaad inuu ka yimaado, ay Soomaalidiina wada caafimaadeen, dadkii Muqdisho joogay uu ka wada baxay wixii jirkooda ku jiray. Marka waxaan leeyahay anigu hadeertaan Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo ninkii maalle iyo ninkii waxlaba inuu iskaga soo tago. Soomaaliya u baahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in corruptionka laga ilaaliyo, dowlad nadiifa la keeno oo dadku aaminkoodana la sugi karo. Waddanku waa inuu aamin yeeshaa. Waddanka Alqaa'idaa joogtay, Al-Shabaabaa joogtay, mutaxisiyaa joogay iyo annagu waxaas ma naqaano. Dadkan diimaha sheeganaya waddanka waa meelahay ka yimaadeen, waa in loo eriyaa. Aynan ahayn waxaa la yidhi lakum diinakum wali diini, qul yaa ayuha alkaafiruun. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey qof kastaba wuxuu caabudsan yahay inuu ku noolaado. Marka waxa weeyaan meesha diinta Islaamku aad bay u wanaagsan tahay, nina nin ma buush garaynayso. Marka ninkaanu hadduu Alqaa'ida ya, war adaa Alqaa'idaha, Alqaa'idadaada hayso, laakiin aniga hay dil. Waa in dadka loo sheegaa. Waxaana keenahaya dowlad xumadaa keenaysa. Nin xunoo wadaada inuu qof qarxiyo dowlad xumaa keenaysa. Ninka wax qarxiya in la dilo weeyaan, sharciga Islaamkaana qaba, kitaabkaynu ku taallaa. Markee wax la ag mari kara ma ahan. Marka anigu waxaan leeyahay go'aamada ilaa galabta maqribkaan hadda aniga ay 2 saac ii tahay markaan hadda soo galayay oo sheekooyinku u socdaan Villa Soomaaliya, go'aanadii ay xalay ku gaareen maanta waxay ku adkeeyeen labadaa nin in laga saaro golaha sare oo la dilo. Marka waxaa la yidhi jiis Mareexaan, waxaa la yidhi waxaa loo dhiibahayaa ay galabta haddana go'aan ay kusii gaareen, ay yidhaaheen waa u dhiibaynaa oo waa la geynahayaa gudaha. Odaygii Mareexaan oo hadlahayay oo ku-xigeenkiisa ahaa, ma xasuusataan? Odaygaas ayaa oonan keenahayay, odaygaasa hadda loo dhiibahayaa, asaa geynahaya golaha sare. Marka anigu waxaan leeyahay meelaha ay shirarka ku qabsanayaba waa inayna noqonin meeshaas. Waa in Soomaaliduna iska ilaalisaa, xisbiyaduna iska ilaalisaa. Markee Farmaajo go'aan wuxuu ku gaaray airportka Aadan Cadde inuu dhulka dhigo. Ana haddaba runtaa inii sheegaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi, soo layma diidin, waxaan ka tegahaya malahuu yidhi, lugtaan marinahaya. Marka rag baa ka dambeeya ninkan, awood iyo quwad iyo xiniyo uu wax ku qabta ma lahan. Ninkan waa nin maskiin oo haddaad aragtaanba asaga dhan baaba boodahaya oo cabsanaya. Marka maxaa la rabaa? Ragga isaga waaninaya in rag la daba dhigo. Markee realitygii dhibaataa Soomaaliya kasoo socota, haddaanan laga hortegin hadda oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aynan ka hortegin, dhibaato weyn baa ka imaanaysa. Marka waxaan leeyahay in la dilo labadaa nin way ka go-an tahay. Waxa muhiimkahan usoo galayna waa taas inaan inii sheego. Marka maxaa la rabaa? Hawiyahana waa lagu maqan yahay. Maanta waxaan maqlahayay, I don't know, weligay ma dhegeysan, laakiin maanta waxaan dhegeystay nin la yidhaha Dabacasayr oo caytamahayo, Habargidir iyo Hawiye caynayo. Marka anigu kuma dayan karo, waa doqon. Cuqubadii Soomaalida kasoo baxday. Qofku markuu xaaraanta cuno, wejigiisu ankay waa isbedelaa. Nin diinta ku dheereeyo wuxuu ahaa aan loo baahnayn inuu siyaasad galo. Qofku markuu ohlidiin yahay waa inuu siyaasadda ka fog yahay. Diin iyo siyaasadu isma gasho. Qofka diinta ku xiran waa inuu diintiisa ku joogaa. Laakiin haddaad tiraa anoo diin aqaano ayaa waxaan rabaa inaan ku qaraabto diintii oo waxaan rabaa inaan siyaasaddii dhex galo, sida Dabacasayr oo kale aad noqonaysaan, waa waalanaysaan. Marka layska ilaaliyo weeyaan qabiilooyinka caynahaya. Waxyaalaha aan arko maanta Hawiye ku caynahayay oo Majeerteen uu ku caynahayay oo ciddii Ogaadeen uu ku caynahayay, waana wax ka socda. Barkee waa la masruufaayo, Villa Soomaaliya laga masruufaayo, waa sheeko socotoo lagu leeyahay Maama Malyuun waa waalato, dharkii ay dhigatay, Dabacasayr waa iska dhuusahayaayo, waa waasha, isaga naftiisa iskuma jiro. Marka dadka noocaasa ayaa kasoo wada buuxsamay Facebooka. Marka waxaa loo baahan yahay in loo helo dad ayaka lamid ah oo caytama oo magaca Hawiye sheegta oo tawabara ayaka inayna dad islaameed dadkooda ina caayi karin. May fahamte? Anigu waxa laalihii wuxuu yahay Xasan Cali Khayraba waa la xisaabtamahayaa. Marka waa la ishayaa. Marka waa arkaynaa ulajeedooyinka shalan hadalku asagoo kasoo fakaday. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga waxa isku riday waa hadalkii oo afkiisa ka yiri eedo macaano sugbal. Marka hadalku saasuu kusoo fakaday. Farmaajona uu qaadan waayey hadalkii uu yiri doorashada waa la qabanhayaa, se u dhacday u dhacaysaa, waana la sameynhayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka degi weyse doorashadaas. Marka meeshaan doorasho ma soo socoto. Anigu waxaan leeyahay ragga Hawiye iyo ragga waxgaradka, ninka la leeyahay maantay nin wasiira oo golo saraan la hadlay, waxaa la rabaa labada dhagood in laga garaaco laba nin keliya. Waa ninka la yidhaaho Mursal iyo ninka la yidhaaho Mudey. Waa labada nin oo baabi'iyey baarlamaanka golaha shacabka. Maxaa loo yiri baarlamaanka golaha shacabka? Xildhibaanada meeshaasu gala waxay afhayeen u yihiin daad ayna shacabka Soomaaliyeed tegi karin, ayna baxsan karin awoodooda iyo waxay ayaku rabaan inay ayaku matalaan. Marka haddii Mursal uu lacag ku qaata maalin kasta dhiigga Muqdisho ka dhacahaya, ay golihiina uu dadkii ka xiray, Farmaajona sow rabo uu ka yeelo golaha shacabka, wax soconaayo maaha. Farmaajo inuu wakiil dambe Soomaaliya ka noqdo waa laga soo horjeedaa shacabka Soomaaliyeed. Nf is nf waa ka hor yimid ninkan. Waxaan leeyahay anigu dowladnimo iyo siyaasad meesha kuma haysid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaqdo. Waa lagu nacay adduunyada. Qof kaa siyaasad xun oo kaa doqonsan Soomaaliya sooma marin. Rag waxaan arki jiray aqoon aan lahayn. Heer wuxuu gaaray Xasan Sheikhiyo inuu daba dhigo laba ninoo stupid ah oo caada qaatayaal oo waxay yihiin iyo meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan ba aan la aqoonin, oo muduloodba banaanka iska dhigeen inuu midna Sheekh Shariif caayo, midna Xasan Sheikh caayo. Horta aayidarro ayakay u tahay, cidda mudulooday u tahay, waana la iska qabanhayaa. Goor la iska qabto, siyaasad dambe ay faraha soo gashan doonaanna ma leh. Saanaan ahayna ma soconayso. Geedii annaka waxaan haddaan Habargidirnahay waxaan ku haysanaa dhibaato badan uu sameeyey waagii Cabdulaahi Yuusuf. Yuuna u malaynin in la iloobay, lama iloobin. Dadka aad taariikhda iyo buugga magaca Habargidir aad ugu qoran tahay, Geedi kow adaa ka ah. Maanta waana kula xisaabtamaya. Dowladda Farmaajo waa baxaysaa, markay baxdana Habargidir waa kula xisaabtamaysaa. Afkii iyo adinkii iyo xooggii aad uga fakan lahayd Habargidir sii diyaarsa hadda, yayna kaasii maqnaan. Wallahina nin Abgaali kusoo ag istaagaynin. Intii nin aad ka disho oo dhan Habargidir calaamaday leedahay, calaamad su-aala ku wada jirta, waa wada qoran yihiin. Geedi ciilka iyo naceybkaad u qabta Habargidirna waa lagu ogyaho, macaa Abgaal Cismaan baa ku og, may fahanti? Laakiin awood kuma gaartid. Dharbaaxay kugu dhuftaanna wandhay kama soo laabanaysid oo kama soo kacaysid. Laakiin wanaaggaa wax kastaba laga doonaa. Afxumada aad ku hayso Facebooka, aad dadka ku hayso ood ku caayaysid nimanka madaxda, ka joojiyaan ku leeyahay anigu. Markay nin aad u xun baa tahay, Hawiye inaadan ahayn anigu ma aqaano. Habartaa dib ha loogu noqdo. Waxaa la yidhi habartiis waa xanuunsan tahay, habartaa dib ugu noqo, weydii wixii ku dhalay. Aniga I don't believe it inaad Muduloo tahay. Adiga waxaa tiri Daaroodna inaadan ahayn waa ku ognayaa. Kula farruugin Daarood. Daarood dad noocaada oo kalea kama soo baxaan. Anaa runta kuu sheegaya, Warsangeli Daarood adiga iyo wax kula mida midna ma noqdo.
Mana noqonaysid, kabaha meeshay dhigtaanna ma dhigan kartid. Marka anaa runta kuu sheegahaya, ninka qabiilka ka saaray qabiilkiisiyaa tahay. Dad dhan oo la yaqaano Hawiye ah wuxuu yidhi Hawiye matiine waclaatiin, waa ka dhunteen dadka, waana waxaan la qaadan karin. Marka anigu waxaan leeyahay waa nin aad u afxun, waana ninkii Xabashi usoo waddankan soo geliyey. Maantana wuxuu saaxiib leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo geliyey Xabashi kale asaguna. Waana ragga historiga taariikhda Soomaaliyeed baajinka madow lagu ogaan doono. Ninba waxbaa lagu xusaa, ninba waxbaa lagu xusaa. Hadda dowladdu hadday isbedesho, anigu waxaan samaynhayaa Caydiid meel baan surhayaa. Is a hero, hero for Somalia uu ahaa, waa lala garan waaya, laakiin this guy hero uu ahaa. Maanta Maraykankaa aaminsan Caydiid inuu ahaa nin laba xiniyooda oo Soomaaliyana rabay meel fiican iyo mustaqbal fiican inuu ku sameeyo. Laakiin waxaa jiray dad daba dhilif ah oo ka daba shaqaynahaya Caydiid, waana naqaanaa dadkaas. Waa dadka sembri gaalada kaaga horeeya oo gaalada ku caytama oo gaalada u rufiyaana oo gaalada adiga kaaga horeeya adoonan ogeyn meel dacwa kaaga timid. Maanta hadda waa la isbartay, nin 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 uga hortegi kala male. Waa la yaqaanaa meelaha dacwada la geeyo. Guriga Cad waa naqaanaa meesha laga geeya Maraykan, kulli waa la wada ogyahay. Yurubiyanka waa naqaanaa meelaha dacwada la dhiga. Maantay Hawiya doqon buu ahaa, waagaas waa iska jiifay, laakiin maantay waa lagu tartamahayaa. Warqad hadday ka baxda nin Soomaaliyeed oo isku daya inuu rufyaan u noqdo nin gaala, warqad kalaa kasii horumaraysa asaga oo loo sii sheegayo ninkaasu inuu corruption waddanka ku wado oo qabiilooyinka Soomaaliyeed afka isku gelinayo. Marka ulajeedadu waxay tahay intaas u sheegahayaa, waddankan Soomaaliya ma Soomaali baa leh mise ajinabi baa leh? Waddanka farahu ka baxaa lagu leeyahay. Waddanka Farmaajaa faraha ka bixiyey. Ceel aan u jeednu ku riday, ceel ay Qadaru dabada ku wadato, ceel ay Kenya dabada ku wadato, ceel ay maaragtay Etoobiya dabada ku wadato ayaan annaku dabada ku wadanaa. Waana inta nin uu ka caado qaato, waa ninka dhaqankiisii intuu ka tegay isku rogay inuu dhaqan Etoobiyaan qaato. Ninkaasaa waxaad leedahay intuu garabaatigiisi furay meeshuu ka qaadan lahaa macawis iyo ama laba geed, maxaa la dhahaa, laba qaydoo cadcad iyo koofi isbishala uu qaadan lahaa Farmaajo, ayuu wuxuu noo gashaday inuu aaminsan. Horta ninka waa Christian, waa inii sheegaan u malaynayaa. Qofkaanan ogeyn maanta ha iska ogaado. Sheekadaas gabar dudublaha loo dilo idmana igumana soo noqonaysa. Aniga maxkamadanka haddii laigu geeya waa sheegahayaa, waana helahayaa gaaladii aragtay uu yidhi anigu waa kristaamay. Taasaan u hayaa aniga Farmaajo. Ninba bundaa loo raadiyaa soomaan, dadkii present ahaa ayaan u hayaa Farmaajo inuu Christian yahay. Marka waxaad ku arkaysaa Etoobiya markuu tegay, waa ninkii xirtay intuu dhaqanka Soomaaliyeed xiri lahaa oo xayeysiin lahaa, waa ninka dhaqanka Itoobiyaanka ii gashaday. Marka muxuu kuu caddeeyey? Waa nin simple easy corruption lagu samayn karo. Marka wiilka yaroo iswaalahayo Etoobiya joogo prime ministerkaana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka uu Soomaaliya ku wado dhexdooda inay ka dilaacdo, waana ka dilaacaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Xabashida wax ka fiican waa la waayay. Xabashida Etoobiya joogta waa the best people weeyaan. Inta kale iyo Oromo iyo kulli waa xaabo, waa qashin qob weeyaan. Af Soomaaliga yaqaanaan, waa dadka corruptionka sameeya, waa dadka baabi'iya Soomaaliya propia, waa Oromada. In layska ilaaliyana Soomaaliya waa u fiican tahay. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda cusub oo imaanaysa, oon ogahay inay imaanayso, haddii shalay ay ku tali jireen Xasan Sheikh iyo xisbiyadu ay u garteen inay ka dhigaan madaxweyne meel ku gaara Mursal, I'm so sorry. Shalay waxaa ka horreeyey in madaxweyne meel ku gaara uu taagan yahay oo la hayo. Mursal waa jaajuus, jaajuusna ma noqon karo madaxweyne ku meel gaara, ma loo dhiibi karo, ma loo dhiibi karo Soomaaliya. Barkee ninku lacag buu ku qaatay, dhiiggii dadku lacag ku qaatay, baarlamaankiibuu xiray, inta xildhibaan oo sharaf iyo magac lahayd oo u dadaalaysay dadkooda ayuu afka wada qabtay. Marka waxaan leeyahay Mursal, inkastoo odaygii aan maanta ka hadlaayay Jawaar mo ah, Professor Jawaar kaas aanan karin. Anyway, odaygaas wuxuu yidhi qofkaa u dhiibanaysaan ogaada golaha. Waa la ogaa nin mental oo jiran inuu yahay, aqoon oo siyaasadeed oo dheer inuuna lahayn, laakiin xildhibaannimo uu ku yimid. Farmaajo nin asaga ka liita maahee, nin asaga ankee levelkiisa waxuma dhiibo, markee asagu level haaya ma laha Farmaajo. Marka nima waxaa la yidhi ushaada nin aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, doqonka lagu adeegan kara ayuu Farmaajo soo aruursadaa. Cali Jeello kale, Geedi, Mursal, maxaa la dhahaa kii kaleeto, Cabdiweli, muxuu magaciisa ii sheeg, Cabdiweli Mudey. Mudey waa kulli wax nolosha ka wada dhacay weeyaan, waa dad soo tuugsan jira weeyaan. Dadka maanta annaka federaalka nagu matalahaya oo golaheennii oo la rabay siyaasad dibitaatiyaal very strong oo wax soo bartay inay joogaan ayaa waxaa soo galay xaabadii. Nin maanta dibitaatio aqoon la waa hal iyo dhifoo ku yaryihiin, waad ogtihiin soo maa? Barkee waxaad aragtay markay u qayilahayaan waxaa la yidhi Cabdi Xaashi aan dilno, oo Cabdi Xaashi ma waxay u maleeyeen inuu agoon yahay odaygu?
Odaygu waayeelka inuu agoon yahay oo rajo yahay muu u maleeyey? Ma oga miya inuu nin Isaaqa oo asaga ka gobsan uu yahay, oo maanta haddii loo aftiriyo aan ku afgeyn karno, maxaa la yidhaahaa, Reesha Isxaaq bin Axmed ay say u socdaan asxaaba ku galahayaan aftiriskooda. Taasaa la rabaa Farmaajo inuu tuumo. Farmaajo meel ay ka yimaadeen aan anaku ka saynin Mareexaanku, taasaana haysata. Maanta waxaa la caynayay Murursadaha. Sababta loo caynaya mataqaanaa? Murursada waa la isticmaalay, waa la keensaday. Maanta waxaa lagu leeyahay maya, ayakaa Mareexaan isticmaalay. Anigu taasoo kale waxaan u aqaanaa iskaarika berila la dhahaa. Qofku markuu rabo inuu korontooyinka iska daadiyo ayuu saas ku hadlaa oo shabaqyo raba inuu dadka u dhigo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxaad ogaataan oo maanta iga qoraysaan, qaraxyadaas xalaa la waxeeyey, lama hubin, laakiin galabtii waxaa soo baxday in miino la dhigay dariiqa ay ragga madaxda ogolaha sare ay maraan. Hadda waxaan inii sheegahayaa in la rabo haddii gudaha la gelin waayo oo gudaha ay ka cararaan, meel baabuurtoodu marto in qaraxa la dhigo. Marka waxaad ogaataan qaraxaas oo ninka jiiska oo langaraha oo la yiri Mareexaan hebel jiisa la dhahaa, ninkaas iyo Fahad Yaasiiniya inay ku tashadeen. Haddii, maxaa la yidhaha, Abshir Bukhaari ay wax gaaraan ama uu dhinto Cabdi Shire, Cabdi Xaashi, waxaad ogaanaysaan in gacanta Farmaajo uu ku dhintay. Beri ma aanan ogeyn iyo waxaanu waa been iyo ma jirto. Taladu xaggooda waa ka soo go'day. Caawa go'aanaa lagu gaaray, waa loo hanjabay, waa lugaha dhulka loogu garaacay, waa sida sheekada Xalimiyarey loogu hanjaboo kaleeto. Laakiin hanjabaadeedu ma soconayso. Hadday saas tahay, waxaa la rabay inay tiraaho anigu waa iscasile. Soomaali ayadaa taqaana se wax u dhiganayso, laakiin kulli waxay wada noqdeen corruption, inay lacag qaataan oo wada caado qaatooyina. Marka waxaa inii sheegayaa labadaas nin hadday dhintaan, markhaati inaad idinkuna iiga ahaataan, annakuna aan ka nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona siyaasadiisu ay tahay siyaasad aan socon karin haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed la baabi'inahayo, haddii waxgaradka Soomaaliyeed la baabi'inahayo. Isaaqna waa ogyahay. Marka waxaan rabaa ninka la leeyahay Muuse Biixi, in adeerkaa haddii la dilo, waa taqaanaa Farmaajo saa ula gorgortamaysid. Kulleyba waa isxigtaan, oday ahaan waa isxigtaane. Haye, Aliye Ciise, waa ku salaamay walaalkay. Marka waad ogtihiin soo maahan Muuse Biixi saad ula xisaabtamaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Odayga cimargiisu Ilaahay u dheereeyey ayuu wuxuu yidhi inaan qaarijiyaan rabaa. Marka taasaad ku ogaanaysaan. Ulajeedada keliya aniga aan usoo galay waa taas, in shirqoolku oo galabtay miinooyinkii dariiqyada la bilaabay, taasaan inii sheegahayaa. Arrinta la sugahayo Galmudug dhawaaqeedana, kolleyba waa hadlahayaan ilaa beri inta waagu ka baryo. Weli maynan dhawaaqin, laakiin waa dhawaaqayaan in doorashada caadi loo dhigo oo doorashada sidii isaga uu kusoo baxay loo dhigo, ciidamo la geeyo, iskoola bolisiya lagu qabto oona meel kale lagu aamini karin, oo maaragtay ciidamadana la adkeeyo. Taasaan leeyahay. Farmaajo wuxuu la shaqeeyaa maafiyada iyo dadka dadka dila, dadka dadka qarxiya, ciyaala suuq oo dhan, kooliistoo dhan. Waa ninka heer gaaray ilmaha koollada caba-anka inuu soo aruursado. Marka ninka noocaas oo kaleeta madaxweyne waddanka kama noqon karo, mana mateli karo Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waa wax iska dib jira, wax dib jira ahaan jiray, dibjirnimo luu keenaya isaguna. Marka waa ka xumahay awlaadiisa, aabba feecan oo maskaxda inuuna dhalin. Marka I'm so sorry, aad baan uga xumahay, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa la yidhi ninaana talin jirin markuu kuu taliyo dhibaatadeeday leedahay. Farmaajo tale iska dhaaf uu taliye, noloshiisa laba qof shaqo uma uu dirin. Noloshiisa xafiis intuu galay hal qof ma uuna xukumin. Markaasuu wuxuu damcay inuu wakiil ka noqdo Soomaaliya oo hadda dad popular oo nation oo Ilaahay untay oo jira ayuu wuxuu damcay inuu Etoobiya afka u geliyo. Waana u geliyey, waana ogtihiin. Waa waxyaalaha uu saxeexay in Etoobiya la isku daro Geeska Afrika. Waa waxyaalaha uu la gubanahayo. Waxaa lagu leeyahay saxaradiyaa ku dhegta ankeyaa layidhi, musqusha ma geli karaa layidhi. Soo jaad cunaaye, asaga dhan wuxuu noqday sarqaana layidhi, sarqaan. Marka ninkaasaa annakana xukuma, nin habeenkiina qayilhaya, beri oo dhanna jiifahaya. Beri dambe markuu soo kaco ayuu ka fikrihayaa waxa ka socda Soomaaliya. Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, dowlad nin qayilahaya ma xukumi karaa? Dowlad ma xukumi karo, ma xukumi karo. I'm so sorry. Ha, xafiis waa ka shaqayn karaa, bangiyaariya waa noqon karaa, wax kasta waa noqon karaa, wuxuu noqon karaa agent oo socda oo maaragtay internationalka wax la qaybsanaya, waa yaqaan. Laakiin raggaa deebula kale ah, Farmaajo waa very debulo, debuleed si xun oo wuxuu qabaa oona Soomaaliya ku maamuli karin. Marka anigu waxaan leeyahay la socda, iska ilaaliya ninkaanu.
Dhibaatooyin oo waddanka kusoo wadaa. Runtaana inii sheegahaya, Itoobiyana way hadli doontaa. Itoobiyana waa la dacweeyey. Dacwada Abiy waa socotaa, meel fiicanay maraysaa. Galabtaa la ii sheegahaya markii lifeka aan ka baxay kabacdi, dacwadeedu meel fiicanay maraysaa. Abiy tan ku dhici doonta laysoo ogaada. Waxaa la yidhi waa professor. Bal professor muxuu ku ogyahay? Maanta wiilkii programkayga ka sheegaya maqlayseen. Goormuu professor? Waa magac. Qofku waa inuu istaahilaa inuu professor yahay, waa inuu wax kusoo bartay. Laakiin adoona professor ahayn oo waxba soo baranin inaad magac iska hesho waa laga fiican yahay. Barkee Abi iyo Farmaajo waxba isma dhaamaan. Barkee waxaad ku ogaanay inayna waxba isdhaamin waa aqli xumadiisa inuu dekado free ah Soomaaliya ka heli karo, ayadoo Etoobiya ay tahay dowlad international oo nation oo adduunka la yaqaano oo waddan Xabash ay tahay, ayay waxay rabtaa inay Soomaaliya ka hesho. Laysku dhiibaa dekadaha, waa la yimaadaa, waxaa laga qaadaa lacag. Diyaaradaha hawada markay soo bilaabatay ku bilaabataa the one day more waxeeya. Marka wax la qaadan karaa maaha. Muxuu ku keenay inuu ku helo 100 sano afar dekadood oo Soomaali leedahay bilaa canshuur, bilaa ciidamadiisi maritime oo meesha ii dhooban oon la fahmi karin waxay Soomaaliya baddeeda iyo biyaheeda ka qabanahayaan? Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waa ninka hadda wuxuu yidhi Kismaayo haddaan qabsado oo aad ii qabataan, uu yidhi, dekada Kismaayaan ku siinaa. Bal Farmaajo hooyadiisa aabiis maa iskale dekada Kismaayo mise Soomaali baa iskale? Soomaaliya laga leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa leh. Itoobiyana ma imaan karto. Waana wax laga xaajoon doono, waana wax hadda ay nimankii siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay dib uga fikirahayaan. Etoobiya waxay u baahan tahay gacan adag. Waan ogahay dacwadu waa socotaa, laakiin Abiy istaag baa la yidhi, waa istaagi waaye. Mar labaadaa la yidhi stop, ka bax Soomaaliya, waa diiday. Maraykankaa la hadlay, wuxuu yidhi out. Xoogaa yaroo ciidanaha la aruuriye, waa la baxay, laakiin ciidankii baday oo diyaaradaha soo riday weli meeshoodiyay joogaan. May fahamte? Marka sheekadu waa badan tahay, laakiin anigu waxaan u sheegahayaa markii aan taas uga baxo xagga siyaasadda, Abiy wax allaale iyo waxa ku dhaca haddii uu Abiy intuu isfahmin uuna Soomaaliya degdeg 24 hours uuna uga firaaqoobin, Farmaajo kale waaye, waana la maxkadaynahayaa. Itoobiyana way og tahay, Xabashidiyaa kacday. Ilaahayna waxaan ku baryey dabka ka kacas Etoobiya inuuna demin, ay ku baaba'aan, qaxooti meel cidlaa jooga ay noqdaan. Beri iyo badna ma laha, webigaas keliyay leeyihiin. Anna waxaan keenahayaa xuduudka dadkii weligay saaxiib ila ahaa oo Jaamacatul Carab igula jiray oo Soomaaliya soo garab istaagay ayaan Egypt waa keenahayaa, waanan siinahayaa, wayna ilaashanayaan webigoodu. Webigu waa ka dhaxeeya Etoobiya, webi ma xiran karto. Marka Farmaajo waxyaalaha uu isku qaldahayo oo internationalka dhibaatooyin waaweyn ayuu ugu soo hooyey Soomaaliya. Soomaaliya wax allaaliya wax ku dhaca oo internationalka ka yimaada, geedkan xun oo Villa Soomaaliya fadhiyo la leeyahay ina Farmaajo ayaa noo keenay. Marka Soomaali hala dul qaato, laakiin waxay ku dadaashaan qaraxyada waddanka soo socda inaad iska aruurisaan. Farmaajaa dhigahaya qaraxyada, Jiis Mareexaan baa dhigahaya, Fahad Yaasiin baa dhigahaya, Maama Qadiijo maa la dhahaa hoteelka xunkaa oo la yidhaha Qadiijo walba saas aa la isku ugaarsan doonaa, xanjaa lagu wada dhejin doonaa baabuurta. Be careful, waa inaad iska ahaataan. Go'aankaas galabtoo haddana again soo baxay, nin dhaaxa oo siyaasiya in laga takhalluso. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Shariif Sheekh Axmedna dad baa loo xil saaray Al-Shabaab la yiraaho oo ciidamada la shaqaynahayo dilahayaa la yidhi. Marka waa arkaynaa, waa arkaynaa. Soomaaliya waad aragteen, Farmaajo wuxuu ka dhigtay filin yaroo maalinba qarxiska meel noo dhigahaye. Laakiin insha Allah waa ka dabaalanaynaa, barki Ilaahana jecel. Haddaan Soomaali nahay, Ilaahana jecel annaka, waana ka dabaalanaynaa insha Allah, waxba naguma dhacahayaan. Marka waxaan leeyahay anigu be careful, ha la ahaado, ha lays ilaaliyo. Labadaa nin oo la rabo oo go'aankooduna uu soo go'ay waa inaad ogaataan oo markhaatina aad ka ahataan. Labadaasna hadday wax ku dhacaan, ama nin golaha sare ku jiro iyaga kasoo horjeeda ama nin xildhibaana oo wax ku dhacaan, kulli qarax haddii nin xildhibaana la dilo Soomaaliyeed oo mucaarada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dilay. Markay go'aankoodii galabti saas waaye. Xildhibaano badan inay baabi'inayaanay sheegeen, madaxdii hore inay qarxinayaanay sheegeen. Marka waa inaad ogaataan oo safetygiina aad ilaalisaan. Wallaahi iyo bilaahi, galabta maqribka markii Soomaaliya laga tukanayay ayay soo baxeen go'aankaas. Farmaajo iyo go'aanay ku gaareen asaga, Fahad Yaasiin, inta la talidoo dhan, inta dabadhilifkaa oo dhan, inta xaaraanta cunto oo dhan oo ku jiro ninka lagu leeyahay Mursal oo baarlamaanka ah. Qaraxyada waxbuu ka ogyahay, asna waxbuu ka saxeexay, waa abaabulay. Asaga wuxuu kula jiraa lugaha dacwooyinka, dacwada maxkamadda Mursal lagu keeni doono. Sababo badan bay yeelan doontaa. Mursal waa loo fikiray, dacwaa la furahayaa mar dhow, waanaad ogaan doontaan. Shacabka Soomaaliyeed inuu qiyaamay oo dalka qiyaamay oo ma aragtay oo meeshii dhammeed oo dadka looga hadlahayay Soomaaliyeed oo Farmaajo nacay inuu xiray oo ilbaabka u xiray. Mana xiri karo.
Waana la qabanhayaa, waana la dacweynahayaa. Mursal iyo odayga xunkaa oo kaleeto oo Uganda muu tuugsan jirayaa la yidhi, asagoo maskiina maantoo wax noqday. Ana hadda waxaan ku leeyahay, siyaasad haddaa kuugu dambaysa. Dalxaaba ini dhaamo xoogaayo, waa laba carabla asagu, marna xaggoo sakiinta ku jaraa, marna xaggoo sakiinta ku jaraa. Dadkiisana waxuma qabto. Waana aragteen sida uu noqday, waa xaaraanta uu cunaya, hudaasuu ku jiraa. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, ogaada, intaasaan idinku waaninahayaa. Insha Allah waxyaalaha caawa kasoo bixi doonana kulleyba anigu dib uma soo gelaya, berilan soo gelaya haddii Ilaahay Rabbi yeelo. Waa inay aruurinahayaa. Hawiye waxaan leeyahay, xildhibaanada Hawiye waa inay is ilaaliyaan, nimanka golaha sare ku jiro Hawiye waa inay is ilaaliyaan. Waxaan leeyahay Muuse Suudi, be careful inaad ahaato waay. Muuse Suudiyo, dadka oo u cilqaba ayaad ka mid tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyowna meel cidlaa kaa helin. Intaad xafiisyadaas tagtaan yaana meel cidlaa lagaa helin. Dadka u dhaaranahayaad ka mid tahay oo ifka ugu neceb yahaad ku jirtaa. Marka Ilaaha ku jecel, Farmaajo naceybkiisa waxba kaama qaadahayo. Marka waxaan leeyahay, soo dhawaada kulligiinba, waan isalaamahayaa. Maaragtay, waxaan rabaa programka la share gareeyo, programka hala share gareeyo, WhatsAppyadiina ku tuura, meel kasta ku tuura, messengeryada ku tuura. Waa kaasa. I love you, waa ini jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed. Habargidirna iyo Galmudugna waxaan leeyahay guul, guul. Saasaan idinku ogahay. Dantiina mehe qofna dana ay leeyihin ha u fiirinina. Danta Galmudug laga leeyahay maahane, dan kale inayna ka socon karin. Dhulkana tirakoob baa lagu hayaa. Ka naxoo nafta waa la kala degaa, waa la kala baaxa weyn yahay, waa la kala dad badan yahay. Haddana mitir baa la wadaa. Bal dadka qaarkood meesha ay ku soo aruuri doonaan ayaan rabaa, maalintaasaan qoslahayaa. Galmudug waxaa la ogaanahayaa dadka iska leh ayaa la ogaanahayaa mar dhow. Dad baa leh, dad kalena mar dhow baa la ogaanaya. Dhulalna waa naga maqan yihiin. Bal maanta waxaad ogaataan, kii waalnaayoo Dabacseer ahayaaba sheegaba inay dhulal naga maqan yihiin Galmudug, soo ma ogidin? Marka taasaad ogaanaysaan. Deked bugoo meel laga dhisaayo ankee waa arkay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Galmudug 6 bilood waa haadaysaa, samaday maraysaa. 6 month wax badan maa. 6 bilood wax badan miya? Maa wax dhaaxaa indhiidna Galmudug waa arkaysaan, waa dhaqaaqday. Ninay u hooyo yeelaysa, u aaba yeelaysana male. Wallahi bilah, walaa ra-iisul wasaare, walaa madaxweyne, walaa inay bari, walaa corruption, walaa Mursal, waa waxaas horta maba imaan karaanba. Galmudug waxba kama qusayso, laakiin walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare Galmudug uma istaagayso. Anaa runta inii sheegaya. Farmaajoona ka deganin Galmudug inay ka danaysatay, lacagtiina loo diiday, shilinna ouna siinin. Waxaad ku arkaysaa Galmudug samaday maraysaa, samada. Markaasaa waxaan kala ogaanaynaa Farmaajo inuu ka talin karo, uu lacag ka joojin karo. Markay ciddan Habargidir aad bay u xishood badan yihiin, maogtahay? Waxaa iyaka dilayna waa xishoodka. Farmaajo dacwaa lagu qaadi lahaa. Marka waa ini salaamay walaalahay, I love you, waa ini jeclahay. Programka la share gareeyo, la isgaarsiiyo. See you tomorrow. Thank you, saaxiib, tol, everybody, waa ini jeclahay.